Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada fiidnimadan aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo war farxad la ka helaysa xidiga Sergio Ramos. Sidoo kale Barcelona oo lasoo saaray liiskeeda xidigaha kulanka kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ku matali doona. Warar kale oo ku saabsan xidigo ka tirsan safka kooxda Spurs oo heshiiska ku daray, Ancelotti oo xabsi loo dirayo, iyo weliba qodobo kale oo laga soo saaray suurtagalnimada sanadka Madrid iyo La Liga, iyo weliba Wayne Rooney oo meel oo ku nasto isagu heli doonin. Ma jiro meel oo ku nasanayo, sababtoo ah banaanka Liverpool baa uga horeysa, weliba gurigii xataa waa lala joogaa oo Liverpool gurigiisii xataa waa la joogtaa baa lagu leeyahayo. Ma nasan doono sanadkan. Dhacdooyinkii maanta oo kale Salaax ma hilmaami doono. Intaa iyo kuwo kale ku daawo xubinta koowaad ee warar. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena. Sidoo kale waxaa jiri doontaa xubinta labaad oo suuqa iyo weliba muro kale aanu ku faaqidi doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona way ciyaari doontaay oo habeen dambe. Waa isbuucyadan waxa waaye waad ka dhargi doontaa kubadda cagto. Maanta baa la ciyaarayaa, beri baa la ciyaarayaa, beri baa ku xigto, waxa joogsanayaa ma jirto baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona hadda marka waxay ciyaari doontaa kulan ka mid a Liga. 2 cisho kasta, 2 cisho kasta, 3 cisho kasta waa ay ciyaarayaan kooxaha Spain. Weliba waa la mid kan Ingiriiska oo kale, waa la boobsiinaya Champions League iyo weliba ayaa xilciyaareedka dambe ayaa laga taxadaraya inuusan ku bilaabin waqtiga ku dhalano. Haddaba Barcelona waxay ku dhawaaqday liiska marka xidigaheeda kulanka kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ku matali doona. Weliba waxay ka dhici doontaa garoonka Camp Nou Stadium oo lugtii hore Barcelona baa laga soo adkaaday oo garoonka San Mames ayay ka dhacday ciyaarta. Haddaba shaxda ama squadka laga soo saaray waa Marc Andre Stegen ayaa gooshaha markaasi iyagu ay u qaadan doonaan liiskan ku jira. Sidoo kale waxaa kamid ah Semedo liiska xidigaha kusoo baxayo, xidigo aada u fara badan bay ahaayeen. Pique baa kamid ah, Rakitic baa kusoo baxay, Busquets baa ku jira, Arthur, Suarez, Messi, Neto golhayaha labaada, Lenglet, Griezmann, Alba, Braithwaite iyo weliba Vidal, Umtiti Junior iyo weliba rag kale ayaa ku jira. Riqui Puig uu kamid yahay, Fati, Araujo iyo weliba rag kale ku jiro, weliba Cuenca iyo weliba xidiga kale Monchu. Waxay yihiin kuwa liiskan lagu arkay. Marka intaa waxay yihiin xidigo markaasi ay kaga faa'iideysan doonto kooxda kubadda cagta Barcelona sidii ay u dhaafi lahayd kulanka San Mames markaa kooxda ka timid ee Camp Nou iman doonta ee Athletic Bilbao. Waan arki doonaa kulankaasi cidda adkaan karaysa. Marka waqtigii waayuhu maalmahana aad buu u holcayaa La Liga. La Liga kii hore ma iskan ahayn oo 19 baa lagu qaadaya iyo ma jirto. Sanadkan kooxda qaadaysa kulanka soo aadan haddii Real ay kufto, hogaanka de Barca la wareegaysa. Kulanka ku xiga haddii Barca ay kuftana, Real baa hogaanka ku ceshanaysa. Macnaha waxay tahay hadda kankii ka horreeyay xalay tolitii ka horreysay Real Barca hogaanka haysa, caawa Real baa hogaanka haysa, habeenka ku xiga laga yaaba inay dhacdo, habeen ku xiga haddana laga yaaba inuu usoo noqdo. Macnaha wuxuu yahay mid aada u xiiso badano marka aan la kala garanayn cidda qaadi doonta. Hal kulan bay ku xidhan tahay, 90-ka daqiiqo ayay wax kasta isku bedelayaan. Hadda marka yaan laga hordhicin cidda qaadi doonto. Espanyol shabakada markaasi la leeyahay waxay ka hadlaysaa war farxadna u sheegaysaa cushaaqda markaasi Madrid, waxayna uga waramaysaa xidiga Sergio Ramos, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laacibka uu isagu dhaawacmay. War farxad le ayay ka helayaan. Marka waxaa la leeyahay ciyaartii ka dhacday garoonka Anoeta xidigan isagu dhaawac baa looga saaray, isla markaana Eder Militao ayaa isagu markaa lagu bedelayo. Wiilkan isagu dhaawaciisu wuxuu yahay mid markaa fudud baa la yidhi, isla markaana baaristii maanta la sameeyey waxaa lagu ogaaday isagu dhaawac halis isagu inuusan qabino, markaasi jilibka aada uga dhibaatoonayn, laakiin xanuun baa jiray baa la yidhi. Isla markaana waxay noqonaysaa marka mid uu isagu nasto. Lama garanayo baa la yidhi marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo fursad ay siin doonto kulanka marka Arbacada ay ciyaari doonaan, balse Zizou ayay ku xidhnaan doontaayo haddii uu go'aansado isagu inuu nasiyo waa suurtagal, waa Mallorca. Haddii uu go'aansanin marka uu is yidhahdana ciyaarsii, waa la arki doonaayo. Kubo ayaa jooga halka canugoodii. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigeedu waa ka badbaaday wiilka la yidhahdo Guendouzi. Wiilka isagu nin buu ceeji ku qabtay, ceel xafadeed buu noqday ninkii. Waxaa la arkay xidigii Neal Maupay markaas baa isagu gool uu ka dhaliyay waqtigii dhimashada markuu gool ka dhaliyay. Weliba xitaa sabab wuxuu u ahaa ninkii ahaa golayaha kooxda kubadda cagta Gunners isagu inuu dhaawacmo. Tan waxay keentay marka xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ha inay wada kacaan. Nin waxaa jira haddana Ilaahay oga xaalkiiso, waxaad leedahay caradiisu waa sida xaalka. Marka kuwo badan Roy Keane oo kale Wuxuu yidhi ninkan sida uu u daldalmayo iyo garoonka sida uga aamusaya, macnaha meeshii macnaha lugta uga ciyaari lahaa afka Ilaahay ugu bedelay. Marka intii uu lugta ku ciyaari lahaa afka loogu bedelay baa layidhi ninkii Guendouzi ahaa. Hadda marka warbixin FA ay soo saaran ayaa la sheegay sida uu dhaqmay Matteo Guendouzi. Waxaa la yidhi ma aysan arkin garsoorayaasha, islamarkaana dib ayaa loo eegay muuqaal caawiyaha VAR. Sidaas daraaddeed wax tallaabo dheeriya lagama qaadi doono. Xidigiinii waa idiin badbaaday, islamarkaana reer Arsenal waa ku nasiib badnaydeen wiilkiina Guendouzi. Saddex kulan baa la ganaaxi lahaa. Artetana isagoo dhibaatoonayo, marna kufayo, kacayo, marna markuu istaagi rababa jug baa lagu hayaa. City ayaa dhegta kusoo dhufatay, haddana Brighton t ayaa haddana wadada u gashayo. Sidaas baa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadu ay uga badbaadaysaa ganaaxa, isla markaana kaalinta hadda ay ku jiraan. Caawa ku ducaysta City in ay idiin qabato. City taageer cawada, wax kaloo karoon ma lehe, maxaa yeele Burnley ma sahlana. Burnley waa Brighton iyo weliba markay iyagu dhegta kugu soo dhuftaan, dee kulamo kalena ay ku haarsan yihiin oo dhibcihii kulamada aad ku qaadan lahaydna aada lumisid. Sanadkan maxaa waaye meeshaad u socotiin lama garanayo. Waa kaa marka naadiga kubadda cagta Spurs wararka laga qoray waxaa lagu leeyahay xidigo kamid a safkeeda ayay heshiis markaasi ka heleenoo xidiga Vertonghen iyo weliba xidiga kale ee Vorm waxay yihiin labada xidig ee safka kooxda kubadda cagta Spurs ka tirsan. Heshiiskooda wuxuu dhacay 30-ka bisha Juun, bishan aanu ku jirno, macnaha 8 cisha waa heshiiskooda ka dhinnaa. Hadda marka xilheereedku marka uu isagu heshiiska dhaco waa sii soconaya xilheereedka, maxaa yeelay kulamada waxay noqon doonaa ilaa iyo dhammaadka bisha July waa la ciyaari doonaa. Ingiriisku ma sahlno, kulamada waxay yimidaan saalanay, isla markaana sii socon doona. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs barteeda rasmiga waxay ku sheegtay in ay ogolaatay marka xidigaha markaa safkooda ka mid ah heshiiskan lagu daro. Weliba kuwo kale ayaa ka maqnaa sida Danny Rose, naadiga kubadda cagta Newcastle baa haysata. Marka xidigahaasi waxay yihiin mid markaa iyaguna heshiiska ay ugu dartayo. Hadda xidiga markaasi Tottenham u ciyaara ee safka Newcastle ka mid a, ninka la yidhahdo Danny Rose oo kale, heshiiska baa loogu daray, sida Kyle Walker Perez ninka la yidhahdo kale, isaguna wuxuu ka tirsan safka Southampton ama xidigihii amahda uga maqnaa iyagoo u ogolaadeen kooxaha in markaa heshiiska ay ugu daraan, iyaguna kuwoodii way cusboonaysiinayso. Xidiga markaasi Vertonghen iyo weliba xidiga kale ee golhayaha waa u ogolaaday baa laleeyahay ilaa iyo xilliyeedka dhammaadkiisa, macnaha heshiis waqti gaaban ayay ogolaadeen iyaguna uu la sii joogo. Tababraha kooxda kubadda cagta Everton iyo weliba ninka kooxda kubadda cagta Madrid buu isagu soo leelin jirayo, xabsi baa loo diraya baa laleeyahay ninka odagii. Odagii maxay tahay? Maxaa lagu helay baa laleeyahay? Odagii waaba fiicnaayo, odagu waa deganaayo. Maxay tahay? Odagu waxa waye gacantiibaa isaga dhigtay, odagu gacantiibaa isaga dhigtay. Maxaa yeelay warbaahinta waxay tilmaamaysaa Carlo Ancelotti waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in waxa uu isdabamariyo, canshuur buu lunsaday baa laleeyahay. Rag fara badan baa uga horreeyey, Mourinho kaga horreeyey, Xabi Alonso kaga horreeyey, ninkii ahaa markaa Messi baa kaga horreeyey, Ronaldo kaga horreeyey, kuma noqonayo. Idaacadda Cadena COPE ee wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ninkan isagu canshuur inuu isdabamariyo 1 milyan ayaa lee uu lunsaday 2014-kii, 2015-kii ayaa lee canshuuraha markaa tirada intaa leeg ayuu lunsaday. Weliba hadda waa dib baa loo bilaabayaa in la furo markaasi kiiskiisii, waxaana lagu tuhmayaa ninku in wax isdabamariya isla markaana canshuuro uu lunsaday. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa marka in ninkan xabsi la dhigo, haddii kale uu u hoggaansamo heshiis ay isku fahmaan waa lagu xirayaa, haddii kale waa isfahmaynaa bay leeyihiino. Marka qolyaha canshuuraha dalkaasi Spain marba mid bay ku dhegayaan. Beri hore waxaa loogu dhegay Lionel Messi, Cristiano, Mourinho, Mascherano, Falcao, Di Maria, Modric, James Rodriguez, Ozil, Diego Costa iyo kuwo kale. Intuba waxay ahaayeen kuwo gacmaha isaga dhegay. Ilaahay markiis waa kaa. Markaa sheekadu ma sahlno. Weliba nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay shan qodob ayaa u sababa sanadkan inay sii socdaan, islamarkaana sii dagaalamaan ilaa iyo neefta ugu dambeysa. Hogaanka ayay la wareegeen xalaytoole, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Madrid hadda waxay u baahan tahay inay adkaato ilaa iyo dhammaan kulamada u haray. Haddaba warbaahintu waxay tilmaamaysaa Benzema marka ugu horeysa in sidii uu isagu ahaan jiray ama waqtigii quruxda badnaa isagu ku jiri jiray inuu kusoo laabtay oo formihiisa uu yahay mid aada u fiican. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid difaaceeda ayaa leeyahay Zizou inuu ka dhigay mid adago, isla markaana ugu yaraan waa kuwa ugu roon ayaa la dhihi karaya ama kuwa ugu fiican Yurub ayay ka mid yihiin, sababtoo ah waxay yihiin difaaca ugu fiican horyaalka wadankaas Spain, isla markaana gool fara badan lagama dhalan. Sidoo kale Ramos isagu wuxuu yahay mid markaasi dhaawaca ka badbaaday baa leeyahay, waqti dheer aan maqnaan doonin. Shaxda ay haystaan oo aad u fara badan baa layidhi, isla markaana shanta bedel ay uga faa'iideysan karayaan, sababtoo ah dambeedyada waxay u haystaan xidigo kala duwan. Sidoo kale marka laga hadlayo garbaha, Asensio soo noqoshadiisu waa faa'iido kale baa laleeyahay. Hadda marka nasiibkuna halkiisu waa iska ahaanayayo, kaabaa go'aaminaya cidda ku guuleysanaysa baa layidhi. Marka waa kaa ninkii Wayne Rooney ahaa dhibaato baa haysata isaguna. Wayne Rooney isagu dhibaato baa haysata, sababtoo ah.
Afkaaga maxaa kaa hadashinaya? Ma Liverpool ma sanadkan adiga tabar loo helaa? Liverpool adi Manchester ay kaalintaada afraad iyo lixaad baad ku jirtaane, maxaa idinka Liverpool idin geenayo? Kuwa waxaan arkayay kuwa reer Liverpool oo lahaa mar Arsenal baa la hadlayay, war Arsenal anaga maxay uuna iyagana waxa waaye reer Liverpool waa kuwa dhibaato badanoo ma daldalankooda ma aamusayaan, afka ma see la yeelahay dee, afka waxa waaye waa hadlayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool waa guuleysteen iyagu, laakiin yaan lagu adkeynin shibha laga yidhaahdo, sababtoo ah Wayne Rooney ayaa hadalka ka badiyey, meeluu ku nasta male sanadkan. Naadiga kubadda cagta Manchester buu isagu ka tirsanayo, waqti qurux badan buu la soo qaatay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii iska daldashay ama jiilkii iska daldashay koobabka Premier League. Waqti qurux badan buuna ku qaatay naadiga Shayaatiinul Xumro. Waqtiga waxaa la ogaa ninkan isagu nacaybka iyo cadaawad u qabo kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin sanadkan Liverpool iyagoo boqoro lix dhibcood unbaa ka markaasi kaga harsano iyo wax ka yarba, wax kasii hooseeyaaba kaga harsanba. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool hadda horyaalka waa ay qaadaysaa. Hore buu u sheegay, marka wuxuu yidhi: "Waan necbanahay Liverpool, anigu horyaalka inay qaadaan ma arki karo, Champions League iska qaadaan buu yidhi, laakiin ani ma arki karayo horyaalkii igu qaaday." Hadda marka wuxuu yidhi, war kale buu sheegay marka muddo dheer kadib, wuxuu yidhi: "Anigu Liverpool nacayb baan u hayaa." Fiiri tan, warkan waxa laga barto dadka markaasi daldalanka badan ee commentiga dadka ku caya, fariintan ku socotaa. Ninkan Wayne Rooney wuxuu ka necban yahay male. Wuxuu yidhi: "Aniga waan necbanahay Liverpool, laakiin way mudan tahay koobkan." In qofka aad necban tahay iyo koobka inuu mudan yahay ama shaygaas inuu mudan yahay waa kala labo. Haddaad tiraahdo ma mudno, nacaybkaa ku dabaqd, waxaad noqonaysaa qof xaqiira oo qofkan xaqiraya. Laakiin wuxuu ku yidhi isagu: "Anigu waa necbanahay." Waa necbanaan kartaa, laakiin waa inaad sheegta xaqiisa. Hadda wuxuu yidhi way mudan yihiin sanadkan horyaalku. Weli wuxuu yidhi xaaskaygu way dhoolla cadayn doontaa buu yidhi. Gurigii waa laga horeeya, qadaradii xataa waxay leedahay maxaa aniga Liverpool sanadkan waa dabaaldegaysaa, banaankiina kuma nasan karayo. Waxaa leeyahay reer Liverpool ayaa u jooga, waxa waaye ma aamusayaan. Hadda marka wuxuu yidhi isagu nadiga kubadda cagta ee Manchester waqtigiisii uu ka hadlay, wuxuu yidhi marka laga hadlayo xaaskayga iyo buu yidhi iyo inta badan qoyskeedu markay noqon lahay waalidkeeda iyo weliba walaalaheeda Liverpool bay taageeraan buu yidhi, weliba xamaasadoodu ma la qiyaasi karayo. Marka laga hadlayo marba hadday taageeraan buu yidhi Manchester United, halyeegeedii ayaa ka hadlay. Marka wuxuu yidhi Shayatiin Xumur ayaan aniguna waqti markaa la qaatayo aad baan ugu faraxsanaa. Marka wuxuu yidhi ugu dambayn ha iska dhoola cadeeyaana buu yidhi. Marka guriga xataa wuxuu yidhi dhagaha, marka tala baan ku siinaya, marka Rooney dhagaha suuf gasho, suuf hal kale male. See la yeelahay? Waxa waaye Qatar haddii guriga waa qaylina tiraahdo, war kale ma jiro. Dhacdooyinkii maanta oo kale haddii aanu eegno, hoho, absolutely fantastic baa la dhihi karaya wiilka Maxamed Salah waanu iman doonaayo. Weliba maanta oo kale 2006dii dhacdo yaab leh ayaa markaa ka dhacday oo garsoore la yidhahdo Graham Poll waxaa la arkayba marka kulan ay ciyaarayeen Australia iyo weliba Croatia koobkii dunida inuu bixiyey saddex jaalle. Dadka laba jaalle sooma bixiyaan, inta is hilmaame saddex jaalle buu bixiyey iyo hal rooso, 61 daqiiqo, 60 iyo markaa 93 daqiiqo iyo weliba markaa ciyaarta markay dhamaatay iyo rooso isugu dara. Marka ninka laba jaalle lagu daray jaalle kale iyo weliba casaan buu sii bixiyey. Marka xidiga la yidhaahdo Josip Simunic ayuu siiyey ayaa leeyahayo, isla markaana waa kaa 2-2 bay ku dhamaatay ciyaarta. Marka 1986dii maanta oo kale Diego Armando Maradona isagu wuxuu dhaliyay laba gool, Ingiriiska wuu ugu shubay weliba maalintii gacanta 2 gool iyo gool Ingiriiska. Gary Lineker ayaa maalintaas goolka u dhaliyay Ingiriisku, laakiin Maradona markaa 51 daqiiqo iyo 55 daqiiqo isaga ayaa u dhameeyo. Dhag waa loo soo qaaday, gacanta dalaq laga siiyo, waa loo xisaabiyey. VAR ma jirto sheekadaas iyo waa loo shubay, waa la xambaariyay, sheekadaas dhan ma jirto, waa lagaa gelina hore loo socona, gacan maahine waxa Ilaahay ogyahay hataa waa lagaga dhalinaya. Maxamed Salaax, oh, Maxamed Salax sheekadiisu waa sheeko kale, maanta lagama daba hadli karayo. Maxaa yeelay maanta oo kale 2017kii Liverpool waxay la soo wareegeen dheeman muslima, wiil cajiiba, wiil Rooma ay ka keensadeen. 34 milyan baa lagu keensaday. Idinkana 100 milyan iyo 200 milyan keensan laadiin. Salax wuxuu qabtay waa qaban weysin. Marka ma ninkaas baa ka daba hadli kartaan? Absolutely waa maya. 2017kii Maxamed Salax Liverpool buu ku biiray, 34 milyan ayuuna ugu biiray baa laleeyahayo nadiga kubadda cagta ee markaa Rooma buu ku yimid 2017kii. Maanta oo kale ayayna ku beegan tahay marka maalintii Maxamed Salax uu ku biiray. Wuxuu noqday marka laacibkii ugu degdegsiimaha badnaa ee 50 gool dhaliya Maxamed Salaax, Liverpoolna uu dhaliyo. 69 gool bay ku qaadatay, 50kiisa gool isagu dhaliyo. Waa 69 kulan ayaan ka hadlayaa. Maxamed Salaax isagu 32 gool buu dhaliyay hal xilciyaareed. Ma jiro laacib kale oo hal xilciyaareed gool intaa ka badan isagu dhaliyo 38da kulan marka laga hadlayo. Record breaker, record breaker waa ninka, waa wiil cajiibo Maxamed Salaax. Isagu rikoorka waxaa lagu leeyahay 100kiisa kulan ee Premier League 75 wuu guuleystay, 70 gool buu dhaliyay, 24 caawin baa la haystaa. Absolutely waa wiil cajiibo, marna lama joojin karayo, de waa lama joojiyaha Ingiriiska. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.